Xiis muddaan iska dabeetay gobta maalinteedii yaa ka maqnaan kara boqoradda styleka? Ugu dambeyn waa iskeentay Isaaq oo, laakiin gabadhan weli waa fahmi kartiin.
Nin reer Galmudug ayaan ahay, saasay taana kama kaftamo Somaliland.
Alla dhisno weliga dhisno dhisno Somaliland.
Yaa maali jira la magansadayo, mowlaha Rabbi baa micin la bido.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad eed soo booqatay YouTube-kayga, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 40,000 oo subscribe ah. Keliya waxaa nooga dhiman adigoo subscribe ii saara. Muuqaalkana maanta waa shaki la'aan, kaa baryi maayo inaad like ii saarto, waayo waxaan ka hadlaynaa muuqaalo ama aan soo qaadanaa muuqaalo dareen ahaan ku bedelaya. Maanta qarannimada Somaliland hadday kugu weyn tahay, muuqaalka like-ta la dhaafin, xitaa subaaxadeeyo sii share gare. Okay, hadal badan ma karayo. Waxaan xiise u qabaa inaan idiin soo gudbiyo dadka taageeraha u soo muujinaya Somaliland iyo sida lagu dabaaldegayo xuska 18-ka May. Waa wareey. Okay, ugu horeyn waxaad leeyahay hambaliyo, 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 happy 18 May, happy 18-ka May. Waxaad la qaybsanayaa maanta farxadda 18 May. Maanta ma jirto qabyaalad, maanta ma jirto qabiil, balse maanta waxaa farxadda qof kasta ula qaadanayaa calanka iyo Somalilandba. Okay, haddaba maanta reer TikTok kulli waxaa wada haystaa u dabaaldega 18-ka May. Hadal badan ma karaye, bal muuqaalada ila taa. Qofkaasina waa boqoradda styleka, haye, oo taageero buuxda u soo muujisay 18-ka May, farxaddana la qaybsanaysaa reer Somaliland. Muuqaalkii koowaad maaha ee intaa 18 May ay u soo hambalyayso. 18 Maydan oo keliya waxay soo gudbisay intaasoo muuqaal oo ay farxadda la qaybsanayso. Horta dad fara badan ayaa kasoo farceliyey iyagoo leh, wallaahi boqoradda aad ba u taageersanay. Maanta halkii ay ka dheclayd reer Somaliland, ilaa nin baa ku xumeeye, waxay u soo muujinaysaa jacayl xaddaaf ah. Taasina waxaa la dhihi karayaa waa gobonimo. Gobonimadaasna weligeed baa lagu yaqaanay boqoradda styleka. Boqoradda waxay ka mid tahay gabdhaha ugu wanaagsan, ugu xishoodka badan, ugu akhlaaqda fiican, sidoo kale ugu asturnaanta fiican, yani gabdhaha aan waxyaabaha dhaqan xumada ah keenin faraha bulshada. Okay, haye, qofka xig. Qofkaasina waa Ayaan Tafshaan, haye, oo taageero buuxda usoo muujisay Somaliland. Ayaan Tafshaan horta Somaliland waa laga kari laayay, yani intaasoo muuqaal ayay kasoo dhigtay, part 1, part 2, part 30. Reer Somalilandna waxay taagan yihiin, Ayaa Tafshaanay walaalna dhig. Horta dhankii aflagaadadii waxaa reer Somaliland horta waxay ku fiican yihiin meesha haddii yani iyagoo kale de haddii lasoo ammaano amba wax fiican laga soo sheego, gobonimada yaqaanaan, yani qofkii ma caayiyaan, Yani waxaan ka aaminsanahay reer Somaliland qofku siduu ula dhaqmo ay ula dhaqmaan. Hadduu soo caayo waa loo jawaabayaa, sidoo kale hadduu soo ammaanana waa la ammaanaya. Maanta reer Somaliland iyo meel kasta oo caalamka ka mid ah, Muslim ilaa gaal, taa wallahi ba idiin sheegi maayo, caddaankiibaa isku soo dulduubaya. Maanta farxadda waxaa lala qaybsanayaa reer Somaliland. Maanta haddii aad istiraada Hargeysa ama gobolada kale u yara bax, meel allaali meel kaste calanbaa ka buuxa. Iminka mar dhaweyd baa suuqa ka yimi, meelo la isugu imanayo oo lagu dabaaldegayo. Sidoo kale meel allaali meel kaste oo goob ganacsi ahayd oo goob shaqo ahayd, meel kaste oo la qurxiyey. Keliya waxaa loo qurxiyey in farxadda dad kale la wadaago. Iska daa meel ganacsiye, caruurta yaryar ayaa calamada ku xaragoonaya, sidoo kale gacmaha ka hortaagaya. Taasna waa farxad laysdheer yahay. Maanta farxadda ay dhibay yar ilaa weyn waa la wada qaybsanayaa. Okay, eedaankii waad maqlaysaan, haddaa sii kordhiyana waa falxumo, eedaan baxayana heesa daaro. Aad baad mahadsantiin, muuqaalada gadaal baad ka daawanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha ilaawin haddaad igu tiraadid Somaliland country maaha, meel maaha, haddaad sheekada ii keentid hooyada siilka kuwa.
Milatariga Somaliland dhiigga dalka u shubaya ayaa wallaahi igu dheer oo bilaahi igu dheer oo tallaahi igu dheer. Xataa ciidanku iskagama kay jiro. Waxaan aad u salaamayaa oon aad u salaamayaa milatariga Somaliland. Happy 18 May. Waxaan leeyahay soo dhowaada dhammaan shacbiga Somaliland. Waxaan leeyahay dhiiggiinna kor u qaada, damiirkiinnu ha sarreeyo, dhiiggiinna iyo shuxuurtiinna kor u qaada, dadnimadiinna muujiya. Yacnihii maanta oo kale kaftan ma aha sheekadu maanta iyo madasha baan leeyahay. Madaxweyne daacada maanta iyo madasha soo dhowaada baan leeyahay Somaliland. Dhiigguna biyo maaha, cadowga iyo hareerana ha laga digtoonaado. Meel kasta oo ay 18 May ka socoto, qof walba kor isu qaad, dhiig isu yeel, dadnimadaada muuji, dayacnimadaadana qari oo kor u qaad calankaaga Somaliland. Meel kasta oo calanka Somaliland ka taagan yahayna aniga dhiigayga ku suntan. Tigtoogarad baana si bilaa shuruuda. Waa Maama Darajo oo mar labaad idinkala hadlaysa ayaan ka hadlayaa. Markaa dhammaantiin soo dhowaada baan dile. War aniga niyo calankaa igu dheer, calankaa igu dheer, qadiyadda Somaliland baa igu dheer. Ninka xafiiltamayow ee qabiil iyo qoloqolo ka sheekaynayow, waarniyo iska carrow oo camal ma haysta dad meelaha u shaqatay. War Somaliland waa muqadas, waana mid, waana in la isku daba faylo. Madaxweynaha mustaqbalkee la sugayana runta ha loo sheego, kan kale maanta joogana jannadaanu ugu bishaaraynaynaa. Waxaan leeyahayna noolaada reer Somaliland, kor isu qaada reer Somaliland ow, guul Somaliland, guul qarankayga. Aniga dhiiggaygu waa kaa, run baan idiin sheegay reer Somaliland. Marka waa in kor laysu qaado, waa in dimuqraadiyadda laga dhabeeyo, waa in dadnimada Somaliland iyo calankala shuxuurta laga dhabeeyo oo dadnimada Somaliland kor loo qaado. Aniga calankaasaa igu dheer, ciidanka qaranka kala duwan baa igu dheer, milatariga Somaliland dhiigga dalka u shubaya ayaa wallaahi igu dheer oo bilaahi igu dheer oo tallaahi igu dheer. Xataa ciidanku iskagama kay jiro. Waxaan aad u salaamayaa oon aad u salaamayaa milatariga Somaliland ee guulaysan doona insha Allah, guulla ku dabaaldegi doona, calankoodana ku dabaaldegi doona, iyo dhammaan ciidamadayda qaranka kala duwan ee dhammaan ciidanka qaranka ee dirayska noocu doonaba ha gashanaadee gashan ee ku dabaaldegaya maanta. Guul, guul, guul Somaliland. Gobonnimo baan leeyahay. Waar qaata gobonnimada, waar qabiil dhaafa, waar qabiil waa laga tegey, qolo waa laga tegey, qarannimaa loo guuray, qarannimaa loo guuray. Waar u guuro qarannimo. Noo qabiil, noo qabiil, been qabiil yaan laydinku sirin, qabiil yaan been laydinku sheegin, qabyaalad iyo qurun iyo kala qoqob iyo kala sashab Somaliland yaan lagu hodan. War aabbaan idiin salaamaya ciidankayga qaranka Somaliland, meelaad joogtaan ma guulaysta. Guul, guul, guul baan leeyahay Somaliland.
Happy 18 May, reer Somaliland. Walaalayaal, waa iska shakisanahay ani wallahi, kastoo dhigdhiiga isoo galoyo ya waa iska shakiyay anig bin Isxaaqis bin Ismaaciilis, sababtoo ah xalay waxaan ku riyooday reer Somaliland oo ictiraaf helay, adduunkao dhan dabaaldeg laga sameynayo. Haddana riyadeyda edabdaradeeda fiiriyaa, waxaanba ku riyooday ruux walba oo reer Somaliland oo akoonkiisa 1 bilyan ku jirto oo lacag la iskugu faanayo, baasaboorka reer Somaliland oo 400 oo wadan lagu tagayo, adduunka wadankan tagna kursigan ka kacnaba laleeyahay hala tirtiro muwaadiniintii madaxday waay. Ya ka waranba walaalayaalo.
Markaasaa mid aan xaafadda isla deganaa waxaan dhahay, xalay riyadaasaan ku riyooday. Waryaa, weligiin waddan ma noqonaysaan oo idhahay. Nalka kor ku dhegan le madaxa ugu dhuftay, wash, waa soo qabsaday le nalka. Markaasuu dhahay, walaal, maxaa ii dilay? Haddan dhaladoo sharoobada meesha taalo dhash, waa iska dhiigoya ninkii. Ku celi mar kale aan lee, nin dhiigoyaa aan waxaan leeyahay, ku celi mar kale. Walaalayaal, aniga Somaliland darteeda inaad dad u dilaan ka cabsanaa. Ayaantaa dhiiggeyga aadan ugu shakiyey anig. Wallahi weligay mishaariya iska ahay, laakiin ayaanta waa iska shakiyey.
Calankeenani waa calan qurux badan, saddex midab laaboo la idhaahdaaba. Calankan calan ka qurux badan anigu weligay maan arkin. Calankan waa calanka loogu nacabi waayo dad inagoo Somaliland iyo wadamada kale aanina baalaysnayna ictiraafsanaba, inagu ictiraafnay. Calankeenani waa calan qurux badan, saddex midab laaboo la idhaahdaaba. Calankan calan ka qurux badan anigu weligay maan arkin. Muxubada maanta ay haysaa muxubo ka badanba maanta weligay ma haysa aniga, weligay way ma haysaa. Aad baan u leeyahay marka wadda dalka Somaliland guul iyo gobonimo baan anigu leeyahay, inkasta ma yaraan ahay. Guul iyo gobonimo waxaanan ka mid ahay kacaankan usoo kacaya calanka Somaliland. Guul iyo gobonimo leeyahay.
Waryaa, Somalilantu dad caadiya maahanba. War nimanka Isaaqa, wallahi cimaamadooda ani ma haysta maanta laga bilaabo. Waana dowladba, wallahi waa dowlad. Somaliland waa dowlad, believe me, dowlad waaye, waa aqoonsana. Aniga maanta wixii laga bilaabo Somaliland dowladan u aqoonsana sida caadiga. Sababtan bay u yihiin, waa la istiriraa, waxbaa kala gaara. Markay wax kala gaaraanna.
Badan baan dooni jiray Hargeysa inaan dhex tago, inaan daawado Berbera, dalxiisna ku tago Togdheer, Baliyo Sooliyo Sanaag.